بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa maaragtay waaynu kaga sheekeynhaynay nuurka qalbiga, halkii baan kasii wadaynaa insha Allah. Cataa baa wuxuu yidhi, waxaan u soo galay Caaisho, Ilaahay raalle ka noqdee, markaasaa waxaan ku idhi, ii sheeg waxyaalihii kugu cajiib badnaa oo nabiga xaggiisa. Markaasay oyday. Markay oyday, markii dambe ay ii sheegtay, waxay tidhi, habeen habeenaha ka miduu nabigu ii yimid anoo gogoshaydii jooga ahay. Markaas halkaa dhuunta aan ka soo galay, bay tidhi, ilaa jidhkiis uu jidhkayga taabto. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhii Abuubakar gabadhiisiiyow, iddaa, Eebbaan caabudayaayo. Markaas waxaan ku idhi, waan ku jeclahay rasuulka Ilaahayow, dhowaanshahagaan jeclahay. Markaasuu yidhi, caawa ii idan. Waan kuu idmay baan idhi. Markii dambe wuu weysaystay, salaad buu galay, oohin buu bilaabay ilaa ilmihiisu ilmada ka soo degaysa indhihiisa ay laabtiisii qariyeen. Wuu rukaacay. Markuu rukaacay buu haddana oohin bilaabay. Wuu sujuuday. Markuu sujuuday buu haddana oohin bilaabay. Markaasuu ka soo kacay, haddana oohin buu bilaabay. Aahay, saasuu ku waday ilaa Bilaal uu aadimay salaaddii subaxa. Markaasa waxaan ku, rasuulka Ilaahay, maxaa ka oohinaya? Dembigaagii kii hore iyo kii dambaba Eebba uu kuu dhaafaye. Markaasuu wuxuu yidhi, oo miyaan ahaan haynin addoon Eebbihii ku shuuriya? Eebba wuxuu naga warramayaa koonka kadib mucjisadiisa iyo sida uu yahay. Arrintaasoo maxay ahayd Qur-aanka loonagu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari والفلك alatii tajrii fi lbaxri bima yanfacu annaasa wma anzla allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kulli daabbatin watasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalardi laaayaatin liqowmin yacqiluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Cirka abuurkiisa iyo dhulka iyo kala duwanaanta habeenka iyo maalinta iyo doonta ku socota badda, waxaa anfaca dadka, iyo waxaa Eebbe ka soo dejiyey samada oo biyo ah, kuna nooleeyey dhulka intuu dhintay kadib, kuna fidiyey dhulka daabad kasta, iyo gadgadoonka dabaysha iyo daruuraha loo sahlay samada iyo dhulka dhexdiisa.
Waxaa ugu sugan calaamo kuwa wax kasaya. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowmalqiyaamaha waxaa loo dhawaaqayaa kuwa Eebbe ku xamdiya xaal kasta. Lafdi kasta wuxuu ahaa kuwa Eebbe ku xamdiya wakhtigay dhibaatadu hayso iyo wakhtiga ay dheeftu hayso intaba. Kunuusta aakhira markii laga sheekeeyey, yaa Sayidinaa Cumar, Ilaahay raale ka noqday, wuxuu yidhi: maalkee la qaadanayaa? Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, maal waxaa kuu noqon doona carabkaaga dikrigiisa iyo qalbigaaga shukrigiisa. Aahay. Ibnu Mascuud wuxuu Ilaahay raale ka noqdee, shukrigu waa iimaanka nuskii. Waxaa la yidhi shukrigu wuxuu ku xidhan yahay qalbiga iyo carabka iyo jawaarixda intaba maaragtay. Qalbigu waa qasadkii khayrka u qasteeyey, carabkuna waa kii soo daahirinhayey, jawaarixduna waa kuwii fulinhayey daacadaas iyo arrintaas. Marka wax iskuwada qoofalan weeye. Indhaha shukrigoodu waxaa la yidhi waxaa weeyaan inay qariyaan ceeb kasta oo ay ku arkaan qof muslina. Shukriga dhagaha shukrigooduna waxaa weeye inay asturto ceeb kasta oo ay maqasho. Carabka shukrigiisuna waxaa weeye inuu soo daahiriyo raalnaanshaha Eebbo oo qofka uu ku hadlo. Ninbuu nabi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad ku waabariisatay? Wuxuu yidhi khayr baan ku waabariistay. Nebigu waa ku celiyey su-aashii, maxaad ku waabariisatay? Khayr baan ku waabariistay. Mar saddexaadkii iyo wuxuu yidhi waxaan ku waabariistay Eebba mahadii iyo shuhurigiisa. Ay nabigu wuxuu yidhi saasaan kaa rabay. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Sadaqa allaahu alcadiim. Kuwaad caabudaysaan oo u yeedhanaysaan Eebbe kasakow waa addoommo idinka oo kale ah, bal u yeedha oo ha idiin yeeleen haddaad run sheegaysaan. Waxaa la yidhi wafdiga wax u yimid Cumar bin Cabdilcasiis markuu amiirulmuminiinka ahaa. Markaasaa Shaam nin dhalinyaro ah damca inuu hadlo. Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi waa sida loo kala wen yahay, sida loo kala wen yahay hadalkaa looga qaato wey oo loo hormaro, oo ninka weyn hadalkaa ku hormaro, saasuu ka wadaa. Wiilkii dhallinyaradaha wuxuu yidhi arrintu hadday saa tahay amiirulmuminiinkiiow, adigu waxaa jira kuwa muslimiinta ah oo kaa weyn. Amiirulmuminiinka wiilkii wuxuu ku yidhi hadal aduu. Wiilkii wuxuu yidhi amiirulmuminiinkiiow, annagu ma nihin wafdi wax doonaya, wafdi maaragtay wax sheeganayana oo yacnii dhibaato sheeganayana ma nihin. Xagga doonitaanka fadligaagii baana soo gaadhay. Aahay. Xagga cabsida iyo wax sheegadkana cadaaladaadii baana soo gaadhay. Aahay. Ee waxaanu kugu nimi wafdiga waxaanu nahay in aanu kuu mahadnaqno keliyaanu kuugu nimi. Waa hadal xigmada weeye.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.